Waxa uu ku bilaabanayaa filimka iyadoo waqtiga uu yahay 2035-tii, lana joogo magaalada Chicago. Adeegyada ay biniaadamka oo dhan qaban jireen waxaa hadda qabanaya robotyada. Qof kastana waxa uu haystay robotkaas u qabanaya shaqooyinkiisa. Waxaana filimka dhexdiisa lagu sheegay in guud ahaan robotyada jooga adduunka oo dhan ay ku wada shaqayn doonaan saddex sharci, waana qasab in nidaamkooda uu si waafaqsan u shaqeeyo. Sharciga ugu horreeya ayaa ah in robotyada aysan waxyeelo u geysan karin qof kasta oo biniaadam ah. Sharciga labaadna waa in robotyada u hoggaansamaan milkiilayaasha iskale iyaga. Sharciga saddexaad ayaa ah inay robotyada isdifaaci karaan iyagoo aanan dhibaato u geysanayn qof biniaadam ah. Midda kale, robotka kuma caasi karo milkiilihiisa. Saddexdan sharci waxaa loo baahan yahay inuu ku dhaqmo robot kasta. Waxaa jirtay hal shirkad oo soo saarta dhammaan robotyada, taasoo lagu magacaabo USR. Sidoo kalena waxaa lala baryaa in lagu magacaabo Deel, kaasoo hurdaayay, wuxuuna ku riyoonayay isagoo meel socda. Isla markiiba gaari uula socda ayaa shil galay. Sidoo kalena gaari kale oo weyn isagana shilkaas ayuu la soo galay. Labadii gaariba waxay kusoo dhaceen biyaha, balse waxaa halkaasi yimid robotyo si ay dadku badbaadiyaan. Robotyadii waxay bilaabeen inay badbaadiyaan Deel, iyadoo ay jirtay gabar yar oo baabuurkii kale ku dhex jirtay. Gabadhaas yar waxay u baahneed in iyadana la badbaadiyo. Ninkii Deela ayaa ku yidhi robotyadii, "Orod soo badbaadiya gabadhaas." Laakiin gabadhaasi baabuurka ay ku jirtay waxa waa mid buruuf ah, waxayna robotyadii door bideen inay dadka kala badbaadiyaan. Kadibna Deel waxuu isku dayayaa inuu gabadhaasi badbaadiyo, balse way u suurtageli waysay. Gabadhii yareedna waxay ku qarqantay biyihii, iyadoo halkaas ku dhimatay, sababtoo ah gabadhaasi gurmadlaan ay u dhimantay iyadoo la badbaadin karay. Kadibna Deel ayaa kasoo toosay hurdadii. Waxaan ogaanaynaa in dhacdadan riyada ah ay tahay mid ku salaysan xaqiiqda. Deel wax uu nacay ama uu nacayb u qaaday robadadii, maadaama ay samata bixin waayeen gabadhii yareed. Aanu ku xusuusiya daawada inoo socodsiin muuqaalka inuu laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Kadib Deel magaalada ayuu yimid, balse isagoo kor saaran ayuu arkay robot tuuga kaasoo alaab xadayay. Deel wax uu bilaabay inuu ceersado robodkii. Sida uu ceersanayo robodkii ayaa ugu dambeyntii waxuu gacanta ku dhigayaa robodkii. Kadibna waxuu ogaanayaa in haweeneydan ay iska leedahay robodkan. Robodkan ayaa ku shaqeynaya si waafaqsan amarkeeda. Hadda Deel halkaasi waa uu kasoo tagaya isagoo raaligeliya haweeneydii. Kadib Deel waxaan aragnaa isagoo yimid xafiiskiisa, wax uuna Deel ahaa baraha dilka. Ninkii madaxdiisa ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Maanta sheekadaada ayaa maqlay ee maxaad samaysay? Waxay ahayd inaad ka hortagto musuq maasuqa, balse ma ahayn inaad qabato robot qof uu leeyahay. Sidoo kalena waan ogahay inaad necabtahay robotyada. Sidoo kalena waad og tahay inuusan jirin robot weligiisa waxyeelo u geystay qof bini'aadam ah. Sidaas daraaddeed waa inaad joojisaa waqtiga aad ku luminayso sidii aad ku caddayn lahayd in nidaamyada robotyada uu qaldan yahay." Kadib Deel wax uu la heshiinayaa ninkii madaxdiisa ahaa. Isla markiiba ninkii Deela waa lasoo wacayaa, iyadoo loo sheegay inuu qof dhintay. Waa uuna soo baxay Deel, balse markuu halkaas yimid wax ogaanaya inuu isdilay asaasay shirkadii USR. Ninkii Deela markuu arkay asaasay meydka aad u murugooday, maxaa yeelay isaga markuu shirka galaya gacan ayuu ka jabay, robotkiina ayaa ka bedelay gacantaasi. Qalab lagu magacaabo hologram uu ku duuban yahay asaasihii ayaa soo muuqday. Asaasi ayaa markaana soo hor istaagay ninkii Deel lahaa. Deel ayaa markaasi weydiiyey, "Maxaad isku dishay?" Laakiin asaasi qalab ku shaqaynaya midaasi kama jawaabo. Isagoo aan su-aasha ka jawaabin waxuu ku laabtay qalabkii. Kiiskaana waxaa gacanta loo geliyay ninkii Deela, maadaama uu ahaa baaraha dilka. Markaana Deel waa uu soo baxaya isagoo u imaanaya maamulaha shirkadda USR si u baaro. Deela wax ogyahay in baaritaankaani wax badan ku xaqiijin doono. Aas-aasay shirkaddan USR waxa waa midka ugu sarreeya shirkaddan, sidaas daraaddeed mid aan dhicin ayaa inuu isaga isdilo. Balse maamulaha ayaa markaas u sheegay inuu ninkaas isaga naftiisa isdilay, waxuuna ku yidhi, "Waxaan u malaynaya in ninkaas ay shaqada ku cuslaatay, sidaas awgeed uu isku dilay." Laakiin Deel arrintaasi waa ku shakiyey. Markaa ninkii Deel ah wuxuu la kulmay dhakhtarkii shirkaddan, magaceeduna waxa waa Susan. Waxayna markaan u yimaadeen robotka ugu dambeeyey, kaasoo arkay asaasihii, kaasoo lagu magacaabo Fiki. Waxaana robotkaana qaban jiray dhammaan howlaha shirkadda sida software kombyuutarka. Deel waxa uu ku yidhi robodkii, "May tusi kartaa muuqaalka asaasihii 10 daqiiqa ka hor dhimashadiisa?" Laakiin kombyuutarka Fiki waxaa markaan usoo bandhigayaa muuqaalkii, laakiin markaan waxaa la dareemaya in cilada ka jirto muuqaalkaasi. Markaana Deel wax uu dareemaya in muuqaalkan shuuca u noqdo inuu qof ka dambeeyey. Sidoo kalena wax ogaanaya in asaasi uusan iska dhimnayn, bas la dilay. Markaana Deel iyo dhakhtarkii waxay markaana soo galeen goobta ugu farsameynaya kombyuutarada. Markii ay qolkaas soo galeen, waxaa soo weeraray robot lagu magacaabo Sony. Robotkiina wax uu jebiyey dhammaan sharciyadii, isagoo bilaabay inuu markaan iyaga soo weeraro. Markaa dhakhtarkii ayaa markaas ku amray inuu robodkii naftiisa isdamiyo, laakiin robodkii muusan filin amarkii dhakhtarka, waxauna robodkii ka boodiyaa daaqadda. Sidoo kalena ninkii Deela waxuu ku ridiyaa xabadihiisa, laakiin midaasi maysan saameynin. Sidoo kalena robodkii halkaas waa uu ka baxsaday, isagoo halkaas ka dhaqaajiyey. Markaana waa soo tababaxeen. Deel ayaa markaan wuxuu weydiinaya dhakhtartii Susan halkee baalooda robotyada burburay si loo dayactiro. Waxauna dhakhtaradii u sheegay waxa qasab in halkaasi aadno. Wayna soo baxeen iyagoo markaas soo dhaqaajiyey, waxayna soo qaateen gaarigooda, balse waxay ugu dambeyntii soo gaareen warshadii cusub ee taas lagu sameynayay robotyada. Balse robotyadaas hadda la sameynaya noocooda waxa uu ah NS5 robots. Sababta waxay rabeen inay ku bedelaan robotyadii hore iga soo saaraya robotyo cusub, waxaana maalin kasta ay shirkaddan soo saari jirtay 1000 robot. Susan waxay ogtahay inay halkaani joogaan 1000 robot iyo mid kale oo dheeri ah. Kadib markii ay wadar ahaan tirisay.
Waxayna markaana ogaadeen robodkii Sona inuu halkaani joogo, laakiin waxay u muuqatay mid aad u adag in laga soo dhex saaro robodyadan, maxaa yeelay robodyadan dhammaantooda waxay ahayn kuwa isku mid ah. Markaana ninkii Deel ayaa markaana wax uu tooganaya robodyadii mid ka mid ah. Markaa robodkii Sona ayaa bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo maadaama uu arkayo robod la waxyeeleynayay. Wuxuuna bilaabay robodkii Sona inuu halkaasi ka cararo. Sidoo kale ninkii Deel wax uu bilaabay inuu robodkii ceersado, laakiin isla markiiba robodkii Sona ayaa soo weeraray, isagoo markaasi tuuray ninkii Deel ahaa. Sidoo kalena ciidamadii booliska ayaa weeraray robodkii, iyagoo ugu dambeyntii robodkii gacanta ku dhigay. Markaana robodkii Sona waxaa la keenay xabsiga. Ninkii Deel ahna wax uu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Wuxuuna robodkii Sona weydiiyey ninkii Deel lahaa, "Adiga miyaa dilay asaasihii?" Sona ayaa markaas u sheegay inuusan isaga dilin asaasihii, balse uu isaga isdilay. Sidoo kale robodkii Sona wax u sheegay ninkii Deel lahaa inuu isaga yahay saynisaanka robodkiisa gaarka ah. Markaana maamulihii guud ee shirkadda USR ayaa markaas su'aalo kale laga weydiiyey dilkii asaasihii, laakiin maamulihii waxa uu yidhi dhammaan robodyada waxaa gacanta ku hayay asaasihii, maxaa yeelay isaga ayaa nidaamyadooda qaabin jiray, anagana markaas waan hagaajin jirnay oo keliya, anigoo markaasi kaalmayn jirnay. Hadda Deel baaritaankan wax ula noqday mid cariiri ah, waa uuna garan waayay halkii uu bixin lahaa. Markaa ninkii Deelha waa uu soo baxay isagoo soo aaday guriga asaasihii, laakiin waxyar kadib gurigaana waa la dudumin doonaa maadaama uu dhintay asaasi iska lahaa gurigan. Sidaas daraaddeed ninkaani Deela waxa uu haysta dhowr saacadood oo keliya si uu baaro gurigan. Sidoo kalena gurigan wuxuu ku shaqaynaya nidaamkii robodyada, wuxuuna markaana gurigaana dareemaya inuu markaana qof isaga gudihiisii soo galay. Markaana Deel markii uu bilaabay baaritaankiisii uuna soo galay gudihii guriga, markaana nidaamka ayaa bilaabay inuu gurigii burburiyo, sababtoo ah waqtiga ayaa dhammaaday. Markaana ninkii Deela isla markiiba gurigii waa uu ka soo baxay isagoo soo badbaadiyey bisad yar. Intaas kadib waa uu soo dhaqaajiyay isagoo markaas gurigeeda u yimid dhakhtaradii Susan. Waxaana markaan dhakhtaradii u sheegay inuu isaga ka shakisan yahay maamulaha shirkadda, sababtoo ah robodkii Sony waxa uu sidoo kale isaga doonaya inuu wax ila wadaago. Laakiin maamulaha guud markuu halkaas yimid ayuu joojiyey wuxuu ii sheegayay. Dhakhtaradii Susan ayaa markaas ku tiri, "Waxaan filay adiga inaad qaldan tahay." Laakiin ninkii Deel ayaa markaan ka soo baxay gurigii Susan, wuxuuna Deel markhaati ka yahay in dhammaan robotyadii iyo robodkii ugu dambeeyba lagu bedelay NS5. Hadda Deel waxa uu ku yidhi robodkii shirkadii USR ee modelka cusub ahaa kaasoo ku xirnaa gaarigiisa, "Itus diiwaanka asaasi 50kii fariimood ee ugu dambeysay." Robodkiina wax uu muujinayaa dhammaan diiwaanadii, isagoo qaatay amarkii uu siiyey ninkii Deel lahaa. Laakiin sidoo kale waxaan ogaanaynaa in dhammaan maamulaha oo waxaas oo dhan la socday. Markuu midaana maqlay maamulaha guud waa uu xanaaqay, waxaana markaan usoo darayaa ninkii Deel lahaa qaar ka mid ah robodyadiisa si ay markaas isaga u dilaan. Dhammaan robodyadii waxay soo weerareen ninkii Deel lahaa, iyagoo markaa kusoo weeraray gaarigiisa. Ninkii Deel ahayna waxuu riixayaa badhan gaar ah isagoo baxsado robodyadan. Sidaas daraaddeed baabuurkiisa ayaa bilaabay inuu si degdega u wareego, laakiin robodyadii ma aysan joojin bacsiga ay baabuurkiisa beecsanayaan. Taasi waxay keentay inuu gaarigiisa shil galo, laakiin nasiib wanaag ninkii Deel ah waa uu badbaaday. Waxaana markaana bilaabay inuu robodyada iska dhiciyo isagoo ku weeraray gacantiisa. Markaa robodyada waxay ka ruwaaqsadeen inuu ninkaana sida iyagoo kale robod uu yahay. Robodyadiina halkaas waxay ka carareen. Sidoo kalena waxaa halkaas imaanaya askartiga booliiska iyo dambibaarayaashii. Sidoo kalena waxaa ku jiray maamulihii Deel. Maamulihii Deel ayaa markaasi weydiiyey sidee bay waxaana olan u dhaceen. Ninkii Deel ayaa markaas u sheegay inay isaga soo weerareen robodyadan, laakiin ninkii madaxdiisa markay midaas maqleen waa ay aamini waayeen, sababtoo ah robodada weligooda cidna ma aysan dhibaataynin ilaa hadda. Waxayna sidoo kale ku fikireen ninkii Deela inuu maskaxiyan isku dhex yaacay, waxayna ninkii Deela in muddaa ka fariisiyeen shaqada. Ninkii Deela markii shaqada laga fariisiyey aad buu u xanaaqay. Intaas kadib ninkii Deela halkaas waa kusoo dhaqaajinaya isagoo imaanaya gurigiisa, laakiin gurigiisa waxaa kusoo booqanaysa dhakhtaradii Susan. Waxayna markaas weydiisay, "Waxaan maqlay inay kusoo weerareen robodyo, siday wax kugu soo gaareen?" Deel ayaa markaas u sheegaya sheekadii shilka iyo dhacdadii isaga kusoo dhacday. Kadib markii dhakhtaradii Susan ay sheekadiisa maqasho, way soo wadaysaa ninkii Deela iyadoo u keenaysa robodkii Sony ahaa. Waxayna markaas dhakhtaradii halkaan u keentay in robodkani Sony ay ninkii Deela ay wada hadlaan, laakiin robodkii Sony ayaa markaas u sheegaya inuu isaga leeyahay dareen. Waxay markaana fahmeen in dhammaan waxaan oo dhan ka dambeey ninkii maamulaha ahaa. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas ugumaanaya ninkii maamulaha ahaa. Markaan waxa uu yeeray ninkii maamulaha. Markay u yimaadeen, ninkii maamulaha shirkadda USR ayaa markaas u sheegaya inay markaana Susan iyada lumisay qiimaheedii, sababtoo Susan hadda iyada wax la shaqaysa ninkaani Della, markaana waa inay joojisaa arrintaas oo ina fiirsataa shaqadeeda. Laakiin dabiibaarihii Deel weli muusan aqbalin guuldadiisa, waa uuna soo baxay isagoo bilaab inuu daawado muuqaaladii lagu bidhaamiyey isla buundadii, maxaa yeelay Son ayaa wax uu sheegay buundadaasi. Deel si dhaqsa ayuu u gaaray buundadaasi isagoo qaadanaya hologram. Markuu halkaas yimid ninkii Deela waxuu bilaabay inuu daaro hologramkii, waxaana markaas kasoo baxaya Asaasi. Asaasi ayuu markaasi weydiiyey, "Maxaa isku dishay?" Markaana Asaasi ayaa dhammaan daha ka qaaday runta oo dhan, waxuuna u sheegay isaga robodadii uu sameynaya inuu ku daryeelayo aadanaha, waxayna si waafaqsan ugu shaqayn jireen shuruucda u degan. Laakiin robotiska cusub ee NS5 kuwaasoo hadda la soo saaray kuma shaqayn doonaan si waafaqsan sharciyadaasi, balse natiijahan robotyadaasi waxay sidoo kale waxyeeleyn karaan biniaadamka. Asaasi ayaa sidoo kale u sheegay ninkii Deel lahaa haddii robotyadaas NS5 ay soo galaan adduunka oo dhan, waxayna markaas ku guulaysan doonaan inay dumiyaan dhammaan dunida.
Deel ayaa markaas weydiiyey asaasiyaa ka dambeeya arrintan. Asaasi ayaa markaas ugu jawaabay, maamulaha shirkadda robotyadan ayaa mas-uulka arrintan oo dhan. Isla markiiba ninkii asaasaha hologramkiisii waa uu tagay. Waxa uu markaana ninkii Deel ahaa maqlayaa dhawaq aanan caadi ahayn. Isla markiiba dhammaan kunteenaradii halkaas yaali waxaa markaas kasoo baxaya robotyo, kuwaasoo ah nuuc cusba NS5. Waxay markaana bilaabay inay baabiyaan robotyadii caadigaha, iyagoo markaas eber ka dhigay. Ninkii Deela waxa uu bilaabay inuu halkaas kasoo baxsado, wax uuna soo qaatay mootadiisii. Sidoo kalena waxaa markaana dah laga soo qaaday dhammaan robotyadii cusbaa si ay markaas dunida u weeraraan. Waxaana arrintan oo dhan ka dambeeya ninkii maamulaha ahaa. Robotyadii waxay markaan u yimaadeen biniaadamkii, sidoo kalena waxay bilaabeen inay markaana biniaadamkii soo weeraraan. Biniaadamkiina waxay markaana bilaabeen inay naftooda difaacaan. Waxaana markaan halkaasi ka qarxay digaal aan caadi ahayn. Waxaa markaan aragnaa ninkii Deela oo markaas dilaya robot ka mid ah robotyadii cusbaa, waa uuna soo baxay isagoo markaas soo qaaday dhakhtaradii Susan. Markaana Deel ay dhakhtaradii waa ay soo baxeen, iyagoo markaas soo aaday shirkadda USR. Markay shirkadda yimaadeen, ugu horreyntii waxay la kulmeen robotkii Sony. Hadda waxay soo galeen gudaha, iyagoo markaas arkay in agaasimihii guud ee shirkadda uu halkaas ku dhintay. Waxaana caddaatay in geeridiisa uusan isaga mas-uul ka ahayn, balse ay dileen robotyadii. Hadda dhakhtaradii Susan waxaa markaana soo weeraray robotyadii mid ka mid ah. Markaa ninkii Deel ayaa bilaabay inuu robotyadii xabadeeyo, isagoo markaas ka difaacaya dhakhtaradii. Waxaana markaana soo wadiyaa Susan. Waxaana markaan u yimaadeen robotkii Sony ahaa. Robotkii Sony ayaa arrintii u sheegeen, halkaasna waa ay kasoo wada dhaqaajiyeen. Markaana saddexdoodii waxay markaan yimaadeen dhammaan nooc cusub ee robotyada halkii laga maamuli jiray. Wayna xaleyn karaan arrintan haddii ay demiyaan dhammaan nooc cusub ee robotyada. Sidoo kalena waxay bilaabeen hawsha, iyagoo markaasi bilaabay inay nidaamkii demiyaan. Laakiin waxaa dhammaan dhismay shirkadda soo wada fuulaya dhammaan robotyadii, iyagoo markaasi doonaya inay soo afjaraan Deel iyo Susan, maxaa yeelay iyaga ayaa dabagal ku haya. Laakiin weli way awoodi lahayd inay markaas nidaamka demiyaan. Isla markiiba waxaa halkaas u imaanaya robotyadii, iyagoo markaasi bilaabay inay soo weeraraan Susan. Laakiin Susan waxay markaana qabsanaysaa bir si ay markaana halkaas ugu badbaado. Laakiin robotyadii ayaa markaasi bilaabay inay birtii la tuuraan, laakiin waxaa badbaadinaya robotkii Sony ahaa. Laakiin ninkii Deel ayaa markaana gacanta ku dhigaya softwareka lagu damin lahaa robotyada, waxaana markaana ku mudiyaa meeshii loogu talagalay. Dhammaan halkii ay robotyada joogeen waxaa halkaas ka kacaya qarax, waxaana sidoo kale dhammaan wada damaya robotyadii. Waxuuna ninkii Deel ah ku guuleysanaya inuu dhammaan damiyey robotyadii. Waxayna Deel iyo Susan markaana ogaanayaan in Deelkii asaasi oo markaana ka dambeeyay robotkii Sony ahaa, isagoo markaas u sheegay dhammaan runta sida ay wax u jiraan. Waxuuna u sheegay inuu isagaa markaasi siiyey ninkii maamulaha shirkadda ahaa. Markaan robotkii Sony iyo ninkii Deela waxay bilaabeen inay markaana saaxiibaan. Waxaana markaan dhammaan robotyadii lagu wareejiyey robotkii Sony si uu markaas u maamulo. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasay nabaadiino.